Ma isku aragtaa kow inaad caqabadda Hirshabeelle qayb ka tahay iyo dhibaatadan dhacaya mas'uuliyaddeeda aad qaadanayso? Tan labaadna, si Hirshabeelle is ogola loo helo, diyaar muu tahay inaad talada ka degto?
Caqabadna kumiiyo Hirshabeelle maalinkii lay dooranayay degmo degmo u gudbi karto ma jirin, laba qof oo Hirshabeelle ah ee xura ma jirin. Magaalooyinka dadka lagu dilaayay, masaajidda lagu dilaayay. Maanta waxaanba xaq ugu leehan islaa ummadda Hirshabeelle inay taallo kuu dhisto waaye. Reer Hiiraan tabasho ku midaysan ma jiriyo, tabasho midaysan oo reer Hiiraan ma jirto. Cid wax tabays hadday jirto waa kala fadhiisanaynaa, waana ka qancinaynaa. Xilligii doorashadan kala fadhiisanay ciddii tabashada qabtay, wixii ayna weydiiyeenna waa fulinay. Nin siyaasiya tabashadiisuna ma dhammaato, inaad intaas ogaataan rabaa. Laakiin qabiil meel tuuranee tabasho qaba ma jiriyo. Nin siyaasiya tabashadiisuna ma dhammaanayso. Xilka markuu helana waa sacbinaa, xilka hadduu waayana xagguu roogsaasoo dhagax farqaha ku shubanaa. Marka taas xal male, Soomaaliya oo dhanayna ka jirtaahe, Hirshabeelle kaliya kama jirto, inaad ogaataan rabaa. Cid kastoo tabasho qabtana waxaan diyaar u ahay inaan la fadhiisto, tabashadeedana aan ka qanciyo wixii maangala. Waa mahadsantaha.
Su-aasha xigta aan siiyo Cabdicasiis Barrow. Soo dhow, Cabdicasiis.
Runtii waa geesinimo madaxweynaha inuu bulshada hor yimaado. Su'aal kooban oo fudud oo dhiraandhirsan ayaan wadaa, madaxweynahana toos u weydiinaya. Madaxweyne, sida aad la socoto, markii aad talada timi waxaad kursiga damaacisay xilli aad qayb ka ahayd Hirshabeelle, sidoo kalena aad qayb ka ahayd dhismaha maamulkaas. Labada gobol waad ogeyd dhib badanaa ka jiray, laakiin hadda waxa aad xilkaas qaadatay xilli reer Hiiraan ay tabasho badan muujinayeen. Waad la socotaa caleemasaarkaadii weli ma dhicin. Waad la socotaa weli waa lagu hortaagan yahay. Ma isku aragtaa kow inaad caqabadda Hirshabeelle qayb ka tahay iyo dhibaatadan dhacaya mas'uuliyaddeeda aad qaadanayso? Tan labaadna, si Hirshabeelle is ogola loo helo, diyaar muu tahay inaad talada ka degto oo aadan doorashadan soo socota isku sharxin?
Madaxweyne, su-aasha Cabdicasiis ka jawaab inta arrimahaas kale farsamada saxeyn insha Allah. Soo dhow.
Cabdicasiis Barrow, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan ku xusuusiyo kursiga inaan qaato xaqaan u leeyahay. Waxaan ahay muwaadin Hirshabeellaa. Dastuurka Hirshabeellaha haddii aad dastuurka Hirshabeellaha akhrisayna, qof waliba oo muwaadin ah Hirshabeellaha xaq waxay leedahay inay wax doorato lana doorto. Inaad horta taas ogaataan rabaa. Qaadashada xaqaan u leeyahay inaan kursiga qaato, qof kastoo Hirshabeellaha say xaq ugu leedahan xaq ugu leeyahay. Arrinta caleemasaarka, caleemasaarku dastuuri ma ahan, waa xaflad la iska samaysto. Xafladaasna waxay u dhici weysay cillad jirta iyo colaad jirta ma ahayne. Xilligaas COVID-19 aa jiray, 10 qof meel la isugu keeni ma karin. Kadibna waa anigii tegay Beledweyne, doorashada ka qabtay, intaasoo bilood joogay. Sababaan u qaba waayo xaflad ma jirine, dastuurina ma ahan. Xaaladaa jirtana waxay aheeday COVID-19-ka ayaan dadka la isugu keeni karin, sidaasaan isaga dhaaf. Walaalkayna taas ogaataan rabaa. Midda kaleentoodoo sheegta kursiga, aniga waa lay doortay, ummadda Hirshabeelle ayaa i dooratay. Doorasho hadday dhacdo waktigaygu dhammaaday, hadda xilligaygaaba lagu jiraa weli oo dastuuriga ahay oo lay doortaa wax ka dhiman yihiin. Hadduu dhammaadana xaq waxaan u leeyahay in lay doorto iyo inaan iska dhaafo, labadaba taas go'aankeeda anaa iska leh. Inaad taas ogaataan rabaa. Caqabadna kumiiyo Hirshabeelle maalinkii lay dooranayay degmo degmo u gudbi karto ma jirin, laba qof oo Hirshabeelle ah ee xura ma jirin. Magaalooyinka dadka lagu dilaayay, masaajidda lagu dilaayay. Maanta waxaanba xaq ugu leehan islaa ummadda Hirshabeelle inay taallo kuu dhisto waaye. Beledweynaa laga tegaa, Feerfeeraa laga tegaa, Xamaraa la tegaa, ummadda iyadoo xurahay shaqaysanaysaa. Mashaariic 219 mashruuc ee qaar fulay iyo qaar la xirig jaraayo iyo qaar qoshaysan isugu jirana ninkii fuliyaan ahay, hogaankana anaa u ahay deegaanadaas in intaas la xoreeyo. Marka ummaddu inay ii duceysaan xaq u leehay, caqabadan aha ma jirto. Ninkii siyaasiya wax rabana xaq wuxuu leeyahay inuu ii yimaado ila tartamo, anna inaan tartamo iyo inaan helo taas go'aankeeda anaa iska leh. Laakiin waa mahadsantaha walaalkay, intaas ayaan ku soo koobaa su-aashaadii, waana mahadsantaha walaalkay.
Adigaa mudan madaxweyne. Labada su-aal oo xigta waxaan siin doonaa Axmed iyo Samatalis. Inta aanan siinin, su-aal kooban haddii aan ku weydiiyo, caasimadda Hirshabeelle waa Buulo Barde, goormaa tegaysaa madaxweyne oo ah halkaas fariisanaysaa oo caasimadaada ay noqonaysaa?
Xaraar, aad aad u mahadsan tahay. Dastuurka inaad akhriso aadaan u jeclaa lahay. Dastuurka Hirshabeelle meel walbow yaallaahay, la soo deg, akhri caasimadda Hirshabeelle.
Waa Jowhar, sidaasaa dastuurka ku qoran. Dib u sax ee fiiri. Ummadda Hirshabeelle erga isu timidaa jirtay, calanay samaysatay, caasimaday samaysatay, dastuuray samaysatay. Waxa lagu heshiiyena waxay ahayd caasimadda inay Jowhar naqato. Haddana haddii wax laga bedelayo, ummadda Hirshabeelle u taalla iyo baarlamaankeeda, laakiin taas dib isaga fiiri, dastuurkay ku qoran tahay caasimadda meesha ee. Walaalkay, waa mahadsanta.
Su-aashaas waxay ku saabsan tahay bariga Hiiraan. Saan arkayno, ma rabto inay ka mid noqoto Hirshabelle, oo marar badan adiga aad Beledweyne tagtay waa lagu diiday. Haddana Maxaas wararkaan hadda helayna waa lagu diiday inaad tagtid. Maxaa diidaya dadkan in maaragtay la yidhaahdo war nimankaas haddii ayahooda ka tashanayaan oo gooni u istaagayaan ama dowladda federaalka ka mid noqonayaan, ha la iska daayo? Oo dadkan bariga Galguduud ku dhaqan ilaa qeybo ka mid a koonfurta Mudug oo la tola dadkan Shabeellaha Dhexe degan ayaa rabay inay ka mid noqdaan Hirshabelle markii la aasaasayay nidaamka Galmudug. In sidaas dadka laisku raaciyo, arrin maaragtay maskaxdiina soo martay ma tahay, ama maaragtay si marka lagu kala badbaado aan lasaga dabaraaraacin? Taasaan soo jeedi lahay ani aan fikradaasaan qaba. Waa ku weydiinaa marka fikradaada waxay kuga aadan. Waa ogahay arrintaas waa arrin maaragtay keenaysa in dib loo fiiriyo qaab dhismeedka dowlad goboleedyada iyo sida qabaa'ilka iyo beelaha la isku raaciyey iyo rabitaanka beelaha sida uu yahay. Bal arrintaasaan jeclaan lahaa, bal fikirkaaga inaan maqlo. Madaxweynaha taa waa ogahay wax badan arrintaas kama dhihi kartid.
Madaxweyne Cali Guudlaawe, labadaas su-aal iyo Axmed iyo Samatar, soo dhow.
Aadaa umahadsantahay Samatalis, aadaad umahadsan tahay. Bariga Hiiraan haddaan ku suganahay, meeshaan kaala hadlayo Moqokori, waa inaad ogaataan rabaa. Degmo ii dhiman oo laygu soo dhoweyna ma jirto. Nin siyaasi ahoo wax rabo hadduu asigu wax waayana eeta maayo, hadduu asigu wax helana wax walba waa saxan yihiin leh inuu jiro waa laga yaabaa, laakiin qabiil wax diidan oo meel jooga ma jiro. Inaad saas ogaataan rabaa. Meeshaan kaala hadlayana waa bariga Hiiraan oo Moqokoriyaan joogaa, caleemo qoyan aan nagula soo dhoweynayay. Intaas inaad ogaataan rabaa. Waxaa kaloo soo heray, dalku waa federaal, laba gobol iyo wixii ka badanaana la yidhi. Hadda hal cid oo kaligeed hoo samaysan karto hadday jirto, cid kastaba Soomaaliya waxay naqay inay meel degto kaligeer tiraa istaydaan ahay, shaqayna mayso. Marka wixii lagu heshiiyey dastuurkay ku qoran yihiin, wixii lagu heshiiyey ummadda Hirshabelle ay ku heshiisaana lagu dhaqmaa. Inaad saas ogaataan rabaa. Waa mahadsan tahay. Haddaan u gudbo Axmed Gaashaan, aad aad u mahadsan tahay. Waa runtaahoo wixii socday oo horumar ahay waxaa hortaagnay waxay ahayd nimanka cadowga ahay, degmo degmo u gudbi karta ma jirin. Hadda alxamdulilah wax wanaagsanaa socdo. Wadada Balcad iyo Xamar waa okay, waa soo dhammaatay. Balcad iyo Jowharna qorshahay ku jirtaa. Nimankii cadowga ah ayaa galbeedka kasoo galow haayo, mar waliba wadada dhib ku haayo. Wayna qorshaysan tahay in cadowgana laga wareejiyo, waddaduna hor u socotaan rajaynaynaa waqti dhow haddii Ilahay raalli ka noqdo.